Wixii ka dambeeyay dagaalkii xoogganaa ee 22-kii bishii lasoo dhaafay ee Julaay ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxay dowladda Soomaaliya bilowday in ciidamo dheeraad ah ka qorato magaaladaasi. Ciidamada laga qorayay Beled Xaawo islamarkaana ku beeriya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabatay 30-kii Julaay, ciidankaas oo la doonayo inay ka qayb noqdaan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ka leedahay gobolka Gedo kana bilowday Beled Xaawo. Ciidamadan ayaa isugu jira maleeshiyaad la qarameynayo iyo kuwa hadda ku beeraya ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo kuwo kale oo daraawiish ah oo dowladda Soomaaliya ay ka sameyneyso gobolka Gedo, gaar ahaan xerada lagu magacaabo UK oo ku taala magaalada Beled Xaawo. Ciidamo yar ayaa horey uga joogay dowladda federaalk ee Soomaaliya magaaladaas, balse maanta tirada ku sugan halkaas waxaa lagu qiyaasay mid saddex jibaar ka badan kuwii hore u joogay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ahna madaxa amniga ee gobolka Gedo, iyo saraakiil kale oo ku sugan xerada lagu magacaabo UK ciidanka xoogga dalka ee duleedka bari ee degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi ku diyaarinaya ciidamada cusub. Dowladda Soomaaliya ayaanan wax gurmad ciidana ka dejinin xerada UK marka laga reebo diyaarad helikobtar ah oo saraakiil deegaanka u dhashay ku geysay halkaas, kuwaas oo Cabdirashiid Janan kala shaqeynayay qarameynta ciidamadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaasadii baaq waxa uu u diray ciidamada Jubbaland ee u tallaabay dhanka Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedka waxa uu ku sheegay inaan cidna la ciqaabi doonin, islamarkaana loo ballan qaadayo badqabka iyo sidoo kale nabadgelyadooda. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo gabagabaysay qarameynta ciidamadii hore ugu sugnaa degmooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Buur Dhuubo, iyadoo hadda u jeedsatay dhismaha ciidanka Jubbaland ee markaasi ku sugan Luuq iyo Baar Dheere iyo Ceelwaaq si loogu diiwaan geliyo ciidanka dowladda federaalka loona siiyo mushaarka iyo sidoo kale gunnada ay qaataan ciidamada kale. Korneel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolkaas ayaa sheegay in qorshaha lagu qarameynayo ciidamadaasi uu meel wanaagsan marayo. Hase yeeshee Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo muddooyinkan ku magacaabnaa taliyaha daraawiishta ee Jubbaland ee gobolka Gedo weli kama uusan hadlin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.